Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo muddo 2 maalmood ah ka socon doono magaalada tan Muqdisho, wasiire ka tirsan xukuumadda, safiiro, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ka socday Bariga Afrika iyo caalamka ayaa ka qaybgalayo shirkani muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo fara badan taabanayso ka jeediya shirka ayaa waxa uu kaga hadlay sharci darrada ay doonayso dowladda Itoobiya in baddeena ay ku soo gaarto. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in baddeyna ku timaado hanaan sharci darra dowladda Itoobiya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bariga Africa, sida loo sheegay, dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waayo. Sideed waddan waayo. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaala: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantica ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la-aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access ku leeyihiin, sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, baryahan dambe waddankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaari. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya een dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso.